Odayaasha iyo waxgaradka degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed ka diray colaad mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Dharkayngeeye ee gobolka Sool. Sida warbixinta warkaan magaalada Galdogob uu kaga soo diray waryaheena Maxamed Cumar Afdhuub.
Isimada, cuqaasha, nabadoonnada iyo culimaadudiinka degmada Goldogob ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanada Dharkayngeeyo, Dhumay, Saaxdheer iyo Dabataag. Waxgaradka baaqa diray ayaa carabka ku adkeeyey in la joojiyo dagaalka oo hadda ku fiday deegaanada miyiga ah ee loo yaqaano Shiniile iyo Cubalay iyo Ceeldibir, waxayna ugu baaqeen waxgaradka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dagaalka u dhexeeya labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Annaguna waxaanu ku baaqaynaa dadka islaamka ahow oo aanu meel walba gaarsiinaynaa, ha la joojiyo xabaddaas. Waxaan ku baaqaynaa, ilaahna waa barinaye, war ha la joojiyo xabadda, war faa'iido dhali maysa, khasaare maahee. Baaq ayagu saas weeye.
Waxaan ku baaqahayaa dadka islaamka ah oo meel kasta jooga oo hayb kasta ha lahaado ama magac kasta lahaadee inay ka qayb qaataaniin dagaalkaas Soomaali dadka islaamka ay isugu baaba'ahayaan dhibaatada ah, weliba dhibaatada qoysa, inay ka qayb qaataan baan ku baaqayaa. Waxaan rabnaa haddii aanu nahay beesha Leelkase arrintaas in maantay la tixgeliyo oo annagu waanu bilownay cid wada qaadato oo dagaalkaas meeshaas ka socda oo Soomaali awalba hor isku baabaday dhibaatada badan leh la damiyo, laguna bedelo nabadii isi soo hilow sidii caadada inoo ahayd oo aynu isugu gurman jirtay. Hadda meeshii wax ka dhacaan aynu u gurman jirnay, inaynu u gurmanno dadkeenna kale u gurmanno oo dagaalkaas joojinno oo isme iyo maamul iyo dowlad aan loo kala harin.
Waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo colaadda ka socota Dharkayngeeyo. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee meesha isku laynaya inay colaadda joojiyaan, in haddii Alle kuu rumay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka dhammaan mujtamaca reer Puntland in arrintaa loo istaago, wixii laga qaban karo oo lagu dhexgeli karana beelaha lagu dhexgalo.
Dagaalka iska joojiya. Waa taqaanin dagaal wuxuu yahay. Waxaad tihiin waxgaradkii ee Soomaaliyeed, waxaad tihiin ummadda hoggaankeedii. Joojiya dagaalkaas oo waxaanu ku faraxno hanalooga kiin sheego. Ilaahay roob iyo raxmadna ha idin siiyo, nabadna ha idin siiyo, kulligeenna hana siiyo.
Dadkaas waa dad walaalaah, waa dad wada degan, waa dad aan xuduud kala lahayn. Waxay wada degan yihiin Dhumay, waxay wada degan yihiin Dharkayn, waxay wada degan yihiin Saaxdheer. Waxay leeyihiin xuduud dheer oo ayan ku kala socnayn. Waxaan ognahay dagaalku siduu horu ahaan jiray inuu soo dhaafay mudduu soo socday. Waxaan leenahay marka hore, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa aafo. Mar wax kastoo dhaca, wax kastoo dhinta, waa laysu soo noqon. Joojiya dagaalkaa, baaqa qaata, nabaddaa waxayna wada taraysa, iyadaa ina anfacaysa. Waxaan u taagannahay beesha Tanadi inaanu dagaalkaas joojinno oo ka qayb gallo joojintiisa oo soo dhoweyno oo hogaamino. Wax badan oo xoga baan ogahay.
Dhanka kale, Suldaan Maxamed Jaamac Shire ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaataan joojinta dagaalka ka socda Dharkayn, kaasi oo ah mid uu dhiig badani ku daatay.
Dagaalka ka socda Dharkayngeeya in la joojiyo, xabadda in lagu bedelo wadahadal baan ku baaqaynaa mar labaad. Walaalayaal, waana dhibaysaa arrintaas, arrintaa joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, waxgaradka Puntland, dhammaan reer Puntland, arrintaa waa inay u istaagaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay u istaagaan. Waxaan kaloo leeyahay dowladda federaalka waxaa islaynaya waa shacabkeedii, ha ka qayb gasho nabadaynta beelaha islaynaya. Waxaan leenahay dhammaan arrintaa waa in loo istaagaa, dagaalkaasna waa in la joojiyaa.
Isimada iyo waxgaradka degmada Goldogob ayaa sheegay in ay u taagan yihiin si walba oo loo joojin karo dagaalka u dhexeeya beelahaasi walaalaha ah, waxayna ka codsadeen beelaha dagaalamaya in ay wadahadal ku bedelaan dirirta ayna badbaadiyaan dhiigga dadka aan waxba galabsan. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Goldogob.